Warshadda Saxansaxo ayaa wax soo saarkeedii biyaha ku soo kordhisay sharaab soodhe iyo juus ah. Warshad soo saari doonta noocyada kala duwan ee sharaabyadaasi ayay ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb gashay daahfurka warshadan cusub. Axmed Xuseen Soodani, guddoomiyaha shirkadda, ayaa ka warbixinaya wax soo saarka ay soo kordhiyeen.
Waxaa la furay shirkadda Saxansaxo Mineral Water, maxaan ku idhahday, sanadka 2008-dii, markaas oo ay muuqatay baahi biyood. Shirkadda waktigaasaanu furnay, alxamdulilah, si fiican bay u shaqaysay, ilaa iyo haddana way shaqaynaysaa. Waxaan markaa u fekeray shirkaddan sharaabka oo marka horeba liisanka noogu qorayd inaanu bal maadaama biyihii sii daba xun yihiin, bal inaan warshad kaloo cusub oo dalku u baahan yahay inaanu aasaasno. Waxay nagu qaadatay maanta aynu furayno ilaa maalintii la bilaabay sanad iyo badh ayay soconaysay shaqada shirkaddani. Waxaa ku baxay lacag malaayiin dollara. Waxay ka koobnaanaysaa warshaddan cusub ee sharaabku laba qaybood. Qaybi waxa weeye qaybta soodhaha. Waxaa imika dhowaan noo soo baxaya sharaabkii aan soodhaha lahayn oo tijaabadiisa aanu ku bilaabi doono saytuunka iyo maangaha. Waxay soo kordhinayaan shirkaddan mataanowday, waxay soo kordhinayaan dalka shaqaalay ku soo kordhinayaan.
Culimo awdiin, odayaal, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa shirkadda Saxansaxo oo maanta inoo daahfurtay qaybtii labaad ee warshadda sharaabka Soda King, iyagoo markii hore qaybtii hore ee biyaha inoogu soo kordhiyey qaybtaa labaad. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa soo dhoweynayaa wax allaale wixii wanaagsan ee ummadda wuxuu taraaya oo horumarkeeda iyo nafcigooda, oo waxaa laga sheegay hadeer oo dhammi dee kulligood oo waxda macquula weeyaan.
Shirkaddan Saxansaxa Companies waa runtii aad iyo aad buu u fiican yahay.
Kambanigan kambani aada u qiimo badan weeyaan oo biyihiisii biyo tayada le bay ahaayeen. Sharaabkana waan rajaynayaa inuu sidaa iyo si qiimo badan noqdo oo noqdo kii magaranaysa ay tis qaada. Aada iyo aad baan ugu duceynaa, waxaan leenahay Ilaahay meel wanaagsan ha gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay aad iyo aad wixii soo kordhay wax kordhinayaba maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo.
Gruubka kan isu tegey ee shirkadda ah ee warshadan maanta aynu daah furayno inoo furay, waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo, ha lagu daydo.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xogayaha degmada iyo maayar xigeenka Burco ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi.
Ugu horreyn farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo degmada inaan aragno ama ay hirgasho ganacsatadii reer Somaliland intay isu tageen oo mideeyeen baayac mushtarkoodii iyo ganacsigoodii inay u dooreen inay xarun ka dhigtaan degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer.
Maanta shirkadda tani waxay ku dhawaaqday taqriiban ugu yaraan 40 qof oo shaqaale ah. Annagu ka xukuumad ahaan aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay maamulka dowladda hoose. Shaqaalaynta oo wax faa'iido weyna waa wax tar weyn.
Ganacsatada mid baanu leeyahay, maanta waxayna haystaa waa sicir barar. Waxa keliya daweyn karaana Ilaahay ka sokow waa ganacsato. Sababtu waxa weeye maalkiina inaa uquudhaan dalka muhiima. Xukuumadaa hagta xukuumaddan maanta ee runtii deelle waa dadaalaynaa deelle. Waxaan leeyahay nimankaa ganacsatada ah qorshe ha u samayso ay hirgelinayaan oo ha ka beddesho kalyoonahan iyo sallacaleed.
Waxaynu ku jirnaa xilli aad mooddo adduunyadu inay gabagaba tahay. Inama anfacayaan bariis dabad laga keeniyo sonkor dabad laga keeno. Waxayna anfacay inaynu biyaheenna qabsanno, inaynu beeranno bariis iyo sonkor.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo isagu xadhigga ka jaray warshaddan ayaa ka warbixinaya siyaasadooda dhanka kala xadaynta ganacsiga, soona dhoweeyey warshadani cusub.
Waxaan dhiiri gelinaynaa annagu wasaarad ahaan warshadaha in dadku ay samaystaan warshado oo ay isku tagaan oo ay noqdaan kambaniyo ayaanu dhiirigelinayna. Waxa ay wasaaradda ka go'an oo ay dhiirigelintaas ay wax kala qabanaysaa dhammaan wax kasta oo ay warshaduhu la soo degaan waxaan ugu sii daynaynaa cashuur dhaaf.
Dalka cashuur dhaaf bay kusoo gelayaan wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan. Waxaa kale oo jirta kala xadaynta shirkadaha ama warshadaha. Waxaan filayaa warshado fara badan oo biyaha dalka ku yaalla. Waxaa inagunbaa keennay. Dowladdu ma ogola iyadoo meel ay warshadi ka jirto warshad kale in la sameeyo, ama warshadaasi ay ku filan tahay dalka in warshad kale la sameeyo.
Warshadan ayaa la filayaa inay qayb lixaad leh ka qaadato shaqa abuurka dhallinyarta reer Togdheer ee shaqa la'aanta baahsan ay ragaadisay, in badan oo ka midna ay ku dhammaadeen tahriibka. Maxamed Triig, Saab TV, magaalada Burco.